Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka warbixin kooban ka siiyey howlaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo shaqada uu u hayo bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi SSC Khaatumo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ugu horreyntii boogaadiyey maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanadaasi, ayaa kula dardaarmay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo howlaha uu u hayo maamulkiisa iyo sidoo kaleeto sida uu muhiim ugu tahay dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Kulankani waxaa ka soo qayb galay habdhowro ku-xigeenka Golaha Shacabka, Xildhibaan Sahro, xoghayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jabriil, iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka.